Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale. Barnaamijkeennan waa barnaamij ahmiyad weyn leh ee ku saabsan dhanka immigrationka, gaar ahaan dadka haysta green cardka ama permanent residencyga waxa loo yaqaano dalka Maraykanka, oo iyagu quudaraynaya in ay dalka ama ka baxaan ama ay ku soo laabtaan bixitaan ay baxeen kadib. Waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, waxyaabaha ka socda airportada, su-aalaha dadka barkii la weydiiyey iyo shuruudaha loo baahan yahay iyo waxyaabaha u baahan tahay inaad iska ilaaliso intaba. So haddii uu kusoo gaaro videogan, fadlan like saar, share garee, YouTube-keenana insha Allahu tacaala subscribe soo dheh. Waan idinka mahad celinaya. Haddii aan ku bilaabo, waxaa isa soo taraya su-aalo iyo shuruuc cusub oo baryahan dambe ay dhaqan geliyeen qolyahan Customs and Border Patrolka ama CBP ga loo yaqaano, kuwaas oo ay kula kacayaan ama ay weydiinayaan dadka green cardka wata oo dalka Maraykanka kusoo laabanayo. Waxa ay jira in hadda shalay laga bilaabo sharci uu dhaqan galay, sharcigaas oo ah in si gooniya baaritaan loogu sameeyo dadka green cardka wata. Haddii aan ku bilaabo qodobka koowaad, waxa weeye waxaa lagaa rabaa in aad caddayn la timaadid in aad Maraykanka wax ties ah aad ku leedahay oo wax kaa yaalaan ama wax kaa joogaan. Waxay isku dayayaan dadka inay ka qaataan green cardka ama ay kala noqdaanba. Marka su-aasha ugu horeyso waxa waaye, haddii aad soo laabanaysid dalka Maraykanka, aad ku soo laabanaysid, carry onkaaga ma aha boorsada dhabarka aad ku wadato, backpacka, waxaa soo gashataa waxyaabo caddayn ah, sida in aad guri leasekiisa aad ku qoran tahay oo kale, oo guriga aad degan tahay leaseka waa inaad ku jirtaa. Aday ku anfacaysaa leaseka inaad isku soo qortid oo warqadihii leaseka aad wadatid si aad u caddaysid Maraykanka in aad ku nooshahay. Waxaa kale oo aad qaadan kartaa biilkaaga haddii aad biilal bixiso, biilka electricityga, korontada, biilka mobilka, biilka whatever biil aad bixiso, insurancega haba ahaado, iska soo qaado warqadiisa, waxaad kusoo ridataa boorsada dhabarka aad ku sidatid. Sidaas lamid ah haddii aad haysato aad bangi, waan kolley waad ku qasbanaan doontaa, laakiin bangi haddaad ku leedahay dalka Maraykanka, qof kastoo shaqeeya bangi waa leeyahay, bangi statementigaaga isaga rido. Haddii guri aad gadanaysay oo aad home owner aad tahay oo guri aad ka gadato Maraykankana, sidaas lamid ah waxaad iska soo qaadataa mortgagekaaga, warqadaha aad ku bixiso soo qaado. Marka arrinkan waxaa su-aashan waa su-aasha koowaadba haddii ay qofka qabtaanba ay weydiinayaan tieska aad la leedahay ama Maraykanka maxaa kaaga xiran, maxaa rukumo ku ah, maxaa maaragtay ku caddayn kartaa inaad ku nooshahay Maraykanka. Waxyaabahaas su-aashaas way imaan doontaa, waana su-aasha koowaad oo hadda dadka ay weydiinayaan. Okay, mid aan marka caddeeyo, dad fara badan oo waxaa jira hadda soo laabtay oo aysan wax su-aala weydiinin. Qofka kugu soo aaday ku xiran tahay oo Border Patrolka ah, laakiin haddeer xaaladda waa isbedeshay. Shalay laga bilaabo sharcigii waa dhaqan galay ahaa dadkan in la weydiiyo sababaha green cardkan in cariiri la geliyo isaga naftiisa xagga immigrationka. Arrinka labaad oo la isweydiinayo, Soomaalida waa dad safar badan, qalbigu kaga taagan yahay maalin alaal maalinkii shahaadada uu soo qaato. Waa taqaanaa Soomaali, shahaadada dhalashada marka farta laga saaro passport buu same day apply gareeyaa, same dayna wuu duulaa, si qof lugaha ka xiraa oo kale. Marka waxaa imaanaysa meeshan baa la yidhi travel historygaaga, in safarada aad gelayso, haddaad green card haysataan ka hadlaynaa, haddaad safaradaada ay fara badan yihiin, they wanna know intee aadaa, maxaad se u baxdaa. Su-aashan "Where do you go and why?" waa su-aal iyadana meesha ku jirta oo lagu weydiin doono. So the question is safarkaaga hadduu badan yahay, so waxaa lagaa rabaa inaad jawaab u hayso. Haddaad ganacsado tahay oo aad waddamo kale businessyo ku leedahay, which Soomaalida ay ku yar tahay arrinkaas, dee arrinkaasaan u safraa, caddaynteedii waatana. Haddaa qof kaa xanuunsan yahay oo kale, waalidka oo kale uu xanuunsan yahay oo aad dhowr jeer iska daba noqotay, waa inaa caddayntaas aad siini kartaa oo aad usoo sheegi kartaa, because iyaga waxa ay rabaan inay kugu riixaan inay yidhaahdaan waddan kale aad ku nooshahay more than aad inta aad ku nooshahay Maraykanka in ka badan, so sidaas awgeed Maraykanka uma baahnid, green cardka waa kaala noqonaynaa inay yidhaahdaan baa ujeedkooda yahay. Laakiin su-aashan way imaanaysaa, travel historygaaga waa lagu weydiinayaa, xagee aadaa, goorma aadaa, sabab maxaa u aadaa, how long ku maqnaataa. Waxyaabahan 6 bilood wixii ka yar waa iska okay, waad duuli kartaa, laakiin Oo lugaha kama xirxirid, laakiin su-aalahan u diyaar garow, in kasta oo laga yaabo, saan idin sheegay, in waxba aan lagu weydiinba. Marka arrinkan isaga ah waa inaad jawaab u heli kartaa. Travel historygaaga, xaggee aadaa, maxaad soo baxdaa, arrinkan waa inaad jawaab u haysaa. Haddii aad business u baxdo, haddii qof xanuunsan u baxdo, haddii aad dana gaaro kale u baxdo, kulli waa inaad caddayn kartaa sababaha aad u babaxdo iyo arrimahaas oo kale. Waa inaad jawaab siini kartaa officerka ku weydiiya. Tan kale, dad waxaa jira, green cardka sidiisaba sharciyan wuxuu ku ogol yahay 6 bilood inaad dalka ka maqnaatid iyo wixii ka yar. Haddii aad 6 bilood ka badan maqnaani rabtid, waa in aad apply garaysaa oo aad si advanced reentry permit wax la yidhaahdo. Reentry permitka waxa wuxuu waa permit ama ogolaansho ku ogolaanayo dalka inaad kusoo laabatid kadib adiga oo ka maqnaa 6 bilood ka badan, oo ah in numberkii inta lagu ogolaa ugu badnaan qof green card wata dalka uu ka maqnaan karo. So dadka reentry permitka wata su-aal ayaa u taalla. Already in lagu weydiinayo su-aal guaranteed waayo. Haddaad reentry permit wadato oo dalkan aad mar labaad intaad sanad ka badan ka maqneed ama 6 bilood ka badan ka maqneed aad kusoo laabanaysid, waxaa adi lagu dirayaa waxa la yidhaahdo secondary screening oo screening labaad. Primary screeningka hore waa su-aalaha hore lagu weydiinayo, laakiin haddaad reentry permit wadato oo kale, waxaa laga yaabaa in lagu diro secondary screening. Reentry permitka ujeedka laga leeyahayna waxa waaye qofka in uusan lose garaynin, isagoo dalka dibadda uga maqan, inuusan lose garaynin xuquuqdii uu u lahaa inuu green card ama permanent residency uu dalka Maraykanka ku haysto. So waxaa lagu weydiinayaa sababta aa u qaadatay reentry permitka, dalkana aa uga maqnayd intaa in ka badan. Waxa ay marka kaa gaadayaan oo isku raacay waxa waaye in aadan hilmaamin sababtii markii hore aad warqadda u buuxsatay, USCIS tana aad uga codsatay, ama dowladda Maraykanka departmentiga socdaalka aad uga codsatay reentryga, inaad dalka aad ka maqnaato sanad ka badan. Sababtii markii hore aad bixisay ha hilmaamin, tii iyada ahayd waa inaad kusoo celisaa. Haddaad sababo kale siiso, red flag bay noqonaysaa. Su-aalaha kugu badanayo, wixii aa u baxday wax ka duwan ayaad u sheegtay nimankaas. So reentry permitka xusuusnow sababtii markii hore aad ku buuxsatay applicationka oo lagu soo approve gareeyey. Haddaad rabtana, warqadahii aad ku buuxsatay ama warqadii jawaabta ahayd oo lagugu ogolaaday, ogolaanshaha ahayd, wado si aad u xusuusnaato sababtii aad u baxday markii horeba oo sanadka ama 2da sano dalka aad uga maqnayd, si green cardkaaga aa u protect garaysid. Waxyaabaha marka waxaan eegi doonaa keeni kara in su-aalo extra lagu weydiiyo, in secondary screening lagu diro, waxaa ka mid ah in aada licensekaaga dalka intaa ka baxday licensekaaga uu dhacsan yahay, ama ID hayso ama license hayso. Haddii waa secondary ID-ga, primary ID-ga waa green cardkii, secondary ID-ga ama ID-ga laba qof, shayga labaad ee ay ku caddaynayo qofka aad tahay iyo waxa aad tahay waa licensekaaga ama ID-gaaga. Haddii licensekaaga ama ID-gaaga uu dhacsan yahay, meeshaas su-aal ayaa ka imaanayso. Waxaa kale oo su-aal keeni kara ama red flag ku tuuri kara in aadan haysan banki account dalka Maraykanka aadan ku lahayn. Sidaas lamid ah in aadan shaqaynin oo kale oo work history aadan lahayn oo recent ah, mar dhow ah inaadan shaqaynin oo aadan wax caddayna oo shaqo ah aadan haysanin, because waxay u qaadanayaan taas. Waxaa kasii duwan in aadan close family aadan ku lahayn, like xaas iyo caruur iyo wax ku jooga, dalkana aad ka maqnayd sanad iyo wax ka badan, reentry permit aad kusoo gelayso. Qof marka waxay ku arkayaan wax connection aan Maraykanka aan la lahayn, baahina aan u qabin in halkan aad ku noolaato. So ujeedkooda waxa waaye inay ku dhahaan: "Green cardka uma baahnid, dalkanna joogitaan ogama baahnid, anyways waqti aan naga luminin, iska laabo," inay ku dhahaan oo ay ku diidaan. Haddii dalka aadan ka shaqaynin, family aadan ku lahayn close ah, account aadan ku lahayn bangi ah, licenkaagii expired uu yahay, waa all this waxay caddaynayaan in wax connection ah dalka Maraykanka aadan ku lahayn. Marka maadaama aadan u baahnayn ku noolaanshihiisa, green cardka waan kaala noqonaynaa ayay wadaan iyaga. Ujeedka ay ka leeyihiin waa intaas, oo meesha inay kaa celiyaan baa laga yaabaa, ku dhahan: "Dalka you don't qualify inaad soo gasho, dib u noqo." Marka arrinkan waa arrin isagana muhiimadiisa leh.
In laga warqabo. Waxaa kale oo soo kordhay haddeer, waxaa laisku xiray oo systemkan Trump intuu imaaday ama dowlad maamulkan cusub, administrationkan cusub intuu imaaday, waxaa laisku xiray IRS t oo canshuuraha laga xareynayay iyo immigration systemkii. Hadda way isku furan yihiin. So waxay arkayaan in aad xaraysay tax return, inaad xaraysay sanadkii lasoo dhaafay, sanadkii ka horreeyey, ka soo horreeyey. Qof kasta oo shaqeeyana canshuur waa inuu xareeyaa taxeska aa xaraysay. Marka hataa waxay eegi karaan oo ay fiirin karaan siyaabaha aad u xaraysay. Haddaad non resident alien ahaan aa u xaraysatay green cardka, markii adoo green card haysto non resident alien haddaa ku xaraysatay, shaki ayaa gelaya iyaga naftooda. Dalkan ma degani camal, laakiin waan ka shaqaystaa, canshuurna waan ka bixiyaa oo kale. So best advice waxay noqonaysaa, talada ugu wanaagsan, in aad qof CPA ama certified public accountant ah aad markaa xareynaysa tax returnka aad kala xajootid. Waa in aad qof permanent resident ahaan u xaraysataa tax returnkaaga. So IRS iyo immigrationka haddeer waa laysku furay arrimahan oo dhan. Marka waxaa jiro, waxaa keenayo adkeynta la adkeynayo howlaha la xiriira immigrationka. Waxaan marka sidaas si lamida jira, haddii hataa ay wax go'aamiyaan in iyaga naftooda ay go'aamiyaan inaadan dalka xaq u lahayn inaad soo gasho, form waxaa jiro aad kaga takhalusaysid, ma rabo waa green cardkiina. Formkaas in aadan isku saxiixin oo saxiixaaga uusan ku dhicin waa very important. Waa muhiim inuu formkaas saxiix uusan kaaga dhicin oo aadan saxiixin. Haddii wax su-aala ay qabaan, lawyer immigration ah qabso oo arrimahan qaab ku shaqa leh, lawyerka hala hadlaan. Waxaan weliba si fiican u fiicnaan lahayd in qofka inta uusan soo bixin, inta uu waxan oo proof ah horta loo sii diro, leasekii, bank statementigii, mortgagekii, whatever u baahan yahay, paperwork oo dhan, documents in loo diro. Sidaas si lamidana lawyer haddii loo sii qabto, markuu imaado, haddii wax su-aale ay ka imaadaan secondary, primary, secondary screeningkiisa, in uu lawyerkiisa uu numberkiisa siini karo, uu dhihi karo lawyerkeyga la xiriir inta uusan wax forma saxiixin oo aan hoosta loo gelin inuu iska tuuraba ama iska daayo green cardkiisa. Marka arrinkan waa arrin very important ah, muhiim ah. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe garaysaan, share garaysaan, insha Allahu tacaala. Programkan waa program muhiim ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.